Qortayna wuxuu si dadban u caddeeyey in muwakilkeenna uusan gelin eedaha uu u jeediyey. Annaga oo doorkeennu ahaa difaaca muwakilkeennana, waxaan doodo sharci iyo caddaymo ku muujinnay inuusan gelin eedaha loo soo jeediyey. Haddii saddex beriyeelid ay si aan sharciga khilaafsaneen isku raaceen, waxaan u malaynayaa in annaga, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo sharciga oo isku duuban aynu maxkamadda u fududaynay ka go'aan gaarista eedaha loo heesto muwakilkeenna. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida aan ognahay qof kasta asal ahaan waa beri. Waxyaabaha aan soo muujinnay iyo dacwadda intii lagu jirana waxaa soo caddaaday oo noo muuqday in muwakilkeenna uu beri yahay. Xeer ilaalinta iyo dhinacyada kalena way caddeeyeen. Sidoo kale, inta lagu jiray qodobka 116 faqraddiisa labaad, waxaan caddaynay inay kaafiya kala dheeri yihiin waxa laga sugaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo waxa ay maxkamadda u soo gudbiyeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan faqradda koowaad xarafkeeda ba ee qodobka 119aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan hadda geli doonaa doorkeenna la xidhiira soo koobidda iyo gebagabaynta dhegaysiga dacwadda ka dhankaa 12 eedaysane oo muwakilkeenna uu ka mid yahay. Waxaana inta uu doorkeenna ku jirno xoogga saari doonaa saddex arrimood oo kale ah: doodaha, diidmooyinka iyo codsiyada kama dambaysta ah ee aan maxkamadda sharafta leh u gudbinayno. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida aad og tihiin, qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee oogaya dacwadda ciqaabta ah dusha ka saaraya culayska caddaynta, waana inuu keenaa caddaymo culus si uu gaaro heerka caddaynta dacwadda ciqaabta ah ee uu sharcigeenu aqoonsan yahay oo ah si aan shaki ku jirin ama beyond reasonable doubt. Si aan shaki ku jirin waxaa loola jeedaa waa in shaki macquul ah uusan gelin qofka caadiga ah ee dhegaysanaya dacwadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ma keenin caddeymo uu ku gaari karo heerkaasi aadka u sarreeya. Wuxuu maxkamadda sharafta leh u gudbiyey warbixinno aan tixraac lahayn, baarayaal aan dhexdhexaad ahayn, xog ay hayaan aysan jirin iyo warqado layska soo daabacay oo aan mid ka mid ah lala xiriirin muwakilkeenna. Caddeymahaasna ma ahan kuwa sharcigu aqoonsan yahay. Tusaale, 432,326 dukumiindi oo uu ku sheegay codsiyo lagu dalbaday baasaboorro ayuu gudbiyey. Sida aan ognahayna, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 7 18 jeer ayuu wuxuu ka hadlayaa ereyga dukumiindi. Ma naqaano marka dukumiindiga uu ka hadlayo nuuca uu ka yahay dukumiindiyadaasi. Waxaa la yaab nagu noqday in lacag dhan $7,886,058 lagu eedeeyey muwakilkeenna, oo la sheegay in lacagtaas ay isugu jirto mid uu wax ka lunsaday iyo mid daycaad uu sameeyey ku luntay, laakiin uusan xafiiska xeer ilaaliyaha guud sheegin shakhsiyaad ka qaba lacagtaas, tirada uu qof kasta ka qabo, islamarkaana aan hal sinti oo lacagtaas ka mid ah lala xiriirin muwakilkeenna. Halkan sinti ee aan ka hadlayo waa 0.01 ama hal sinti oo ka mid ah $1 oo 100 sinti loo qeybiyey. Waxaan shaki ma ahan ee waa amankaag na tusinaya in dacwaddaani ay ka hor qorista xaanshada eedda baaba'day oo aysan sharci ahaan mudnayn inay heerkan soo gaarto. Jawaabaha ugu badan ee intay dacwaddu socotay laga diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxay ahaayeen: ma baarin, ma helin, ma naqaano, waan weynay, lama heli karo, ma gelin, xafiiska kale ayaa si khaldan u fahmay iyo jawaabo kale oo ku beegan su'aalo nuxur tiray caddaymaha iyo eedaha ay u soo jeediyeen muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ilaa iyo toddoba qeybood ayay doodeennu ku qotontay. Midda koowaad waxaa waaye muwakilkeennu inta uu dowladda la shaqaynayay wuxuu muujiyey shakhsiyad, haddana wuxuu muujiyey sidoo kale hami kale oo midkii hore ka sarreeya. Waxa lagu heestana waxaa waaye maxaad hore wax ugu qabatay, haddana aad u shaqaynaysaa? Horena waa u gudbinay waxyaabaha muujinaya iyo cadeymaha muujinaya arrintaas. Labo, doodda labaad ee aan qabno waxaa waaye gungaarka xafiis ay ka buuxdo ama haraysay cadaawad loo qabo muwakilkeen ayaa lagu qoray. Sidaa daraaddeedna gungaarku ma jiro. Haddii gungaarku uu jirinna, eedaha ka dambeeya oo dhan ma jiraan.
Doodeenna saddexaad waxaa waaye sharciyada uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud eedaha ku qotomiyey si khaldan ayuu u fasirtay. Inuu si khaldan u fasirtay waxyaabaha muujinayana waxaa ka mid a, tusaale ahaan oo kale, sharciga maareynta maaliyadda guud oo soo baxa 2020-ka ayuu qodobada 12aad, 46aad faqradda koowaad, 55aad ka adeegsaday si uu culays aan jirin u abuuro. Sida aan ognahay, shuruucda dib uma laabtaan oo xilliga ay dhaqan galeen iyo taariikhda ka dambaysa oo keliya ayaa loo adeegsan karaa. Haddii luqad qaanuuni ah lagu fasiro warka xafiiska xeer ilaaliyaha guud, waxa uu la mid yahay 2018-ka Muqdisho ma ahayn caasimadda Soomaaliya. Waayo, waan ognahay waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaasi judicial notice waa waxyaabaha garsoorku oo xog ogaal uu yahay. Annaga oo qareenno ah wuxuu naga dhigay ajaaniib aan waxba ka fahmi karin arrintaasi. Marka inuu sharciga si khaldan u fasirtay taas ayaa muujinaysa. Qodobada ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee kala ah 248, 255, 241 iyo kulligoodba qaabka uu fasirtay inaysan sax ahayn waxaa laga heli karaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sharaxan oo laga soo minguuriyey xeerkii loo yaqaano Rocco Code oo soo baxay 1931-dii, oo soo baxay xilli nin dictator ah uu ka talinaya Talyaaniga. Marka intaas taas ayaa u gudbayaa. Markii aan xoogga saaro ka soo qaadoo kale arrimaha la xiriira lacag dhaqidda, wuxuu dhahay lacag dhaqis ayuu sameeyey. Aaway qofka uu muwakilkeenu lacag dhaqidda ka caawiyey? Sidee uga caawiyey? Aawa lacagta la dhaqay iyo daaraha laga dhistay ama hantida kale ee laga tacbaday hodmidda lagu sameeyey lacagtaasi? Sax ma tahay in qof aan hal sinti lala xidhiiri karin la leeyahay lacag dhaqid ayuu sameeyey? Jawaabahaasi oo dhan waa maya. Dabcan qodobka 241 faqradiisa koowaad oo gundhig u ahaa doodda xafiiska xeeryaalaha guud oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna wuu iska dulmaray, waxaana la rabay.
Waqti waa ka dhacay.
Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa
Abukaat, hal daqiiqa kugu diray maxkamadda.
Waaya. $10 ee lagu eedeynaya muwakilkeenna, lacagta $10 ee koofiley lama yidhaahdo, isagana lama xiriiri karo, hay'addii isaguna way kala madax bannaan yihiin. Doorkeenna sharci ee darajadan wuu sii idlaanayaa. Waxaana rumaysannahay in muwakilkeenna la dulminayo, laakiin uu rajada cadaaladeed ee u dambeysa darajadan ka sugayo maxkamadda gobolka Banaadir ee sharafta leh. Waxaana doodaheenna, diidmooyinkeenna iyo codsiyadeenna kusoo afmeeraynaa sida tan: waxaan diidannahay dhammaan eedaha, doodaha iyo caddeymaha uusan sharcigu aqoonsanayn ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeryaalaha guud. Waxaana maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay taageerto talinta sharciga oo ay muwakilkeenna ku weyso dhammaan eedaha ay siyaasaddu riixayso ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ku soo oogay muwakilkeenna. Maxkamaddu waa mahadsanta.